Dhallinyarada marka la siiyo fursad, xirfad iyo taageero dhab ah, waxay awood u yeeshaan inay noloshooda beddelaan, qoysaskoodana horumariyaan, islamarkaana shaqo u abuuraan bulshada ku hareeraysan. Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha fulinta Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jeylaani oo taasi ka duulaya, waxa uu qaaday tallaabooyin rajo abuur u noqday kumanaan dhallinyaro ah oo ku nool degmooyinka iyo gobollada Somaliland, iyadoo mudnaanta la siiyey maalgelinta kartida iyo hal abuurka dhallinyarada xirfadlayaasha ah. Waxaanu sanduuqu diiradda saaray baahida ganacsi ee ka jirta degmooyinka ay ku sugnaayeen dhallinyarada la maalgeliyey. Barnaamijkan waxaynu kaga warramaynaa isbeddelka nololeed iyo kan dhaqaale ee ku yimi dhallinyaradii ku guulaysatay tartankii maalgelinta xirfadaha dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo bishii afraad ee sannadkan 2026 uu xirfadahooda u maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ku guulaysteen qalab iyo maalgelin ay ku hirgeliyeen fikradahoodii ganacsi. Halkan hadda aan ku sugannahay waa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Shaqadan hadda socota oo farsamada loo yaqaano faaraddana waa mid ka mid ah mashaariicda uu maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu waraysan doonaa mid ka mid a dhallinyarada sanduuqa uu maalgeliyey oo sameeyey shaqo abuur, islamarkaana halkan adeeg baaxad leh ka siinaya dadweynaha ku dhaqan degmadan Balligubadle iyo guud ahaan gobolka Hawdba.
Shaqadan waxaa lagu maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta, waana faaradda aad arkayso. Si fiicanna way noogu shaqaynaysaa, bulshadana adeeg fara badan oo ka maqnaa baan u dhamaystirnay, insha Allahu tacaala. Waxaan ogaa maadaama dee shaqaalaha ka shaqeeya ahay majaarista iyo farsamadan, baahidii noogu haysatay inay ahayd faarad la'aan, in magaaladii faarad ka shaqaynayay. Saa laajigeed baan ku tartamay inaan faarad aan magaalada aan dhahdo faaraddaas alaa ka dhiman meesha. Sanduuquna wuxuu eegayay baahiyaha aadka loogu sii qabo. Iminka waxaan nin hantiila ah oo meherad iminka maanta jooga oo waxaan ku iri meherdiisa loogu imanayo, lasoo dalbanayo oo meel loogu soo hagaagaya. Shaqo abuur waan samaynay. Iminka tusaale ahaan kan waxaa iga shaqaynaya afar nin. Waxaan hiigsanaya kale inaan gaadiid iyo waxtaa soo iibsado, qof walba halku joogaan ugu adeega, insha Allah.
Sidoo kale degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaanu kula kulannay Hoodo Daahir Warsame oo ku shaqaysa xirfadda dawaarka. Qalabkii iyo taageerada ay ka heshay sanduuqa ayaa u noqday fursad ay kaga gudubto caqabadaha shaqola'aanta, iyadoo maanta bulshada degmada u qabata adeeg dawaar oo tayo leh, islamarkaana ka hesha dakhli ay ku maarayso nolosheeda.
Maryaha ima Hargeyso kale loo dirsan jiray, iidahoo kale Hargeysa laga soo tulan jiray, may lahayn meel laga tosho. Si alaajigeed baan u bartay inaan gobolkaygina wax ku soo celiyo, aan dawaaro u keeno, dee waan kuna shaqaysto, waan kuna saasaan usoo bartay. Sanduuqa walaa aad iyo aad buu umahadsan yahay, waayo waxbu dee waxaan ku waxbu noo taray oo kaa maantaba waxaan ku dawaaradaan ku shaqaysanana siiyey. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay. Tartankaa waan tartanay, waanan ku guuleysanay, maasha Allah, waan kusoo baxnay, dabeetee dawaaradana nala siiyey.
Safarka iyagu waxa uu jihaystay dhanka degmada Sallaxley, halkaas oo ay ku sugan yihiin qaar ka mida dhallinyaradii xirfadahooda uu maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Bashiir Dheeg Deeq oo ku nool degmada Sallaxley waa mulkiilaha timajaraha keliya ee ku yaala degmada Sallaxley, kaas oo u adeega bulshada magaalada ku dhaqan iyo badiba deegaanada ku xeeran. Maalgelinta iyo qalabka uu siiyey Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sababay in goobtiisan shaqo ay bixiso adeeg timajarisa, iyadoo macaamiil badan ay uga yimaadaan deegaano ka durugsan goobta uu joogo. Waxaana uu shaqo abuur u sameeyey saddex qof oo kale, taasi oo wax badan ka taraysa yaraynta iyo la dagaalanka camal la'aanta dhallinyarada.
Wallaahi sanduuqaas aad iyo aad u mahadsan yahay sida wanaagsan ee sharafta leh oo dee dhalinyartiisii uu soo xasuustay. Alxamdulilah, aad u fiican yahay. Markaa qalab fiican baa aniga laysoo siiyey si runta ah. Marka horta faa'iido fiican oo qurux badani way ka soo hoytay. Qalabkii liiska bilaa bay soo saaray, wax soo saarna wuu dhalay. Saddex nin baa aduu ani marka laga rabaa, saddex nin baa ila shaqeeya. Sanduuqa marka maana noqon, waan maqli jirnay waxa wuxuu yahay iyo wuxuu ka saabsan yahay, wuxuu qabto maana noqon. Laakiin alxamdulilah, hadda inta dowladda cusub ay dhalatay isbeddel ku yimid. Hadda waa taa maanta degmadeedii noogu timid, iyadana soo sharaftay, hore noogu yimaadeen.
Isla degmada Sallaxley waxaan sidoo kale kula kulannay Muhiim Siciid Maxamed. Muhiim waxay ku shaqaysaa xirfadda qurxinta haweenka iyo xidhnaha. Qalabkii ay ka heshay sanduuqa ayaa u noqday bilow cusub.
Iyadoo maanta dakhliga ay ka hesho shaqadeeda ku maamusho nolosheeda, islamarkaana bulshada deegaanka siisa adeeg ay hore ugu adkayd helitaankiisu.
Wallaahi taageero fiican baan ka helnay, oo dee markii hore waxaan ahayn un dad xirfadii leh, waxay ku shaqeeyaana aan haynin. Markaa waxaan ugu taageereen qalabkii intii ugu hooseysay ee base-ka ahayd eanu ku shaqeyn lahayn bayna siiyeen. Marka taageeradaasaan ka helnay, aad baanaan ugu mahadnaqaynaa sanduuqa. Dee dakhligeyguna wuu ka fiican yahayo, iminka qof shaqaysanayaanay, markii horena qof shaqa la-aana.
Kani waa Cabdirashiid Yuusuf Cali oo ku sugan goobtiisa shaqo ee geerashka cilad saaridda gaadiidka ee degmada Qurulugud ee gobolka Buuhoodle. Agabka farsamada gaadiidka ee uu ku deeqay Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu daboolay baahi weyn oo ka jirtay deegaanka.
Marka hore Burcaa loo aadayey laxamadii, Burcaa loo aadayey hijiinkii waa kan halkan ku dedan. Burcaa loo aadayey laxamadda, wuu yaallaa. Wixii ayadan ku xumaada waan u tagnaa, waanu aadnaa. Maxay haytay, saasaan u shaqaynaa. Iminka marka hore waxaan ahayn saddex qof baanu ahayn, saddex nin baanu ahayn, laba kalaa nagu soo kordho, shaqadii waa soo badatay.
Dhammaan ganacsiyada ay abuureen dhallinyarada uu maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kuwo guulaystay, waana tusaale muujinaya in marka la maalgeliyo kartida dhallinyarada ay dhalato shaqo abuur, koboc dhaqaale iyo rajo cusub. Ganacsiyadan oo dhammi waxay maanta yihiin kuwo shaqaynaya oo soo saara dakhli una adeegaya bulshada ay ku dhex nool yihiin. Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sii wadayaa inuu maalgeliyo dhallinyarada si ay u noqdaan kuwo shaqo abuura halkii ay shaqo sugi lahaayeen.